Xogtii ugu dambeysay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan oo shaaciyay hadal la yaab leh, maamul goboleedka Jubbaland oo quus taagan iyo Axmed Madoobe oo ka fikiraya in mar kale uu dagaal ku qaado Beled Xaawo. Xaaladda guud ee magaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa ee soo dhowaada, laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale, mahadsanid. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatani degan iyada oo ay si buuxda maamulkeeda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamada ayaa Arbacadii la wareegay saldhigga magaalada, xarunta hay'adda socdaalka iyo xarunta degmadaba, waxaana haatani dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isgaarsiinta oo go'nayd muddadii uu dagaalka socday ayaa hadda dib u soo laabatay, sidoo kalena waxaa dib loo soo celiyey korontadii, sida uu xaqiijiyey Cabdirashiid Janan oo la hadlay warbaahinta gudaha. Janan ayaa sheegay in xaaladda magaaladu ay haatani tahay mid degan, isagoo ugu baaqay dadkii barakacay inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada, dibna ay u soo celiyeen adeegyadii muhiimka ahaa ee isgaarsiinta, korontadii maqnayd intii uu dagaalka socday. Sidoo kale Janan ayaa ciidamadii la dagaalamayay ee ay ka adkaadeen ugu baaqay inay dib u fikiraan oo aysan mar kale dadkooda soo weerarin, taasi oo ah baaq toos ah oo uu rabo in ciidamadaasi aysan u dagaalamin maamulka Axmed Madoobe. Janan ayaa ku celceliyey in ciidamada uu hogaaminayo muddo ka hor ay joogeen dagaal wiilal Soomaaliyeed wada galeenna, maadaama uu aaminsan yahay in ciidamada u dagaalamaya Axmed Madoobe lasoo khalday, balse markii dambe ka fursan weyday ayna sidaasi ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaaba, Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo khadhaar oo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaana maalin kasta dalbanayay gurmadyo isdaba joog ah oo ugu dambeyntii Jubbaland ayaa looga adkaaday gacan ku haynta degmadaasi Arbacadii aynu soo gudubnay. Ciidamadii Jubbaland ee taabacsanaa Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay u carareen dhanka magaalada Mandheere ee Kenya, waxaana suurtagal ah inay dib u soo rogaal celiyaan oo ay dagaal kale ku soo qaadaan, maadaama gurmadyo kala duwan oo dhanka Doolow ay ka imaanayaan, Itoobiyaan badanna ay markan laga yaabo inay qayb ka noqdaan dagaalka Beled Xaawo. Axmed Madoobe oo si cara leh uga carooday Axmed Madoobe oo si weyn uga carooday in laga qabsaday degmada Beled Xaawo ayaa xilligan la tilmaamayaa inuu ka fikirayo in mar kale degmadaasi uu dagaal qaraar ku soo qaado, islamarkaasina ay dib ugala wareegaan gacan ku haynta degmadaasi islamarkaana ay dib ugula wareegaan gacan ku haynta degmadaasi Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo daabushay magaalada Beled Xaawo. Xaaladda guud ee Beled Xaawo hadda waa mid degan, balse lama sii saadaalin karo maadaama caga badan aysan ku taagnayn degganaanta ka jirta degmada Beled Xaawo oo laga yaabo in xilli walba ay soo rogaal celiyaan ciidankii Axmed Madoobe taabacsanaa ee degmada Beled Xaawo dhowrkii asbuuc ee lasoo gudbay gacanta ku hayay, balse Arbacadii aynu soo gudubnay lagala wareegay. Dowladda federaalk Soomaaliya qudheedu waxa ay doonaysaa inay kusii gacan adeegto gacan ku haynta Beled Xaawo, balse waxaa jirta siyaasado kala duwan oo ay isticmaalayaan Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale warar hoose oo la helayna sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku amray ciidamadiisa inay ka baxaan degmada Beled Xaawo, taas oo la leeyahay waxaa dabin culus loo dhigayaa Cabdirashiid Janan oo markan midkood uu doonaya Axmed Madoobe in la qaarajiyo ama in gacanta lagu soo dhigo.
Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedeysanaa inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadii Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii xaaladii ka jirtay degmada Beled Xaawo caawa sidaan ka yeelay. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inay isdejiyaan, guryahooda kusoo laabtaan. Culayska saarnaa muddada laga soo bilaabo 22-kii bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan.
Waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo soo gaaray, oo ay ahayd wax ay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen, laakiin marnana ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed midnana shacabkeedu inay u adeegaan bay u taagan yihiin ama ay u noqdaan adeegayaal leh. Inay shacabka Soomaaliyeed dhibaan ama reer Beled Xaawo ay dhibaatada intaan la eg ku dhacdo, waxay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay raalli ka yihiin ma ahayn. Waxaan rabaa marka reer Beled Xaawo intii ay arrintaas dhib ku soo gaartay, shaqaaqadii socotay usbuucii lasoo dhaafay ilaa caawo 1 saac oo abaarihii ama 7dii habeen fiidnimo oo caawa ahayd, dagaalkii ka dhacay magaalada gudaheeda oo ciidamadu ku xaqiijinayaan xarumaha dowladda, wixii dhiba khasaare ay kusoo gaareen waa uga tacsiyeynayaa naf iyo maal intaba, waana ka xunnahay. Waxaan leeyahay meeshaan deegaankan deegaan waxaa waaye xaqiiqiyan xaduud ku yaallo oo dowlado aan darisnahay, Etoobiya iyo Kenya, oo labaduba aan saaxiiba nahay, walaalo nahay. Ayaka naftooda dhibkanagu dhinaca ka gaarahayeyna waa ka xumahay. Waxaan rabaa ayaka naftooda wixii gaaray oo dhibaato ah waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin wax ay dowladda Soomaaliyeed ay sababtay ma ahayn ee waxay ahayd wax ay sababeen dad dowladiid ah. Waxaan rabaa shacabka reer Madheera iyo shacabka reer Beled Xaawo, hal shacab isku ah, ummad Soomaaliyeed wada degan yihiin, xaqiiqiyan dad ganacsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo diinba ay ka dhexaysa ay tahay. Wixii dhacay inaan uga tacsiiyo dhammaan inta ku dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimantayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedeysanaa inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, bini'aadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhimay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anigu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan maadaama shakhsiyan dowladda Soomaaliyeed wakiil ooga ahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo hadda oo aan ku suganahay. Waxaa idin ballan qaadayaa askariga wixii hab ciidan ah markii laga saaro oo la mariyo qofka, wixii hab ciidan oo la mariyo markii laga saaro, wax dunuub oo la idin raacanaya ama dembi oo la idin raacanayo ma jiraan. Waxaan leeyahay wax dambe ha isku gelina, khalad dambe yuusan dhicin. Aad baan oga xumahay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabkooda cunaqabateeyey, carruurtii caanahoodii xiray, biilashoodii xiray, isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ka jaray. Aad baa uga xumahay arrintaas, laakiin waxaan leeyahay taariikhda qori doonto waxa ay sameeyeen nimankaas maamulkii hore ee Jubbaland ahaa iyo ciidamadii ay isticmaaleen ee ciidamada dowladeed ahaa, qaarna maleeshiyaadka ahaa. Waxaan leenahay kuwa maleeshiyaadka ah, si aan horey u sheegnay, waa qarameynaynaa. Wixii aan tababar qabin tababar baan siinaynaa, wixii tababar qabana waa sidoodaan ku qiimeyn doonaa insha Arraxmaan. Ciidamadii kale ee dowladda ee saddexda ciidan ku jiray ee dalka ama afarta ciidan oo dalka qayb ka ahaana, walow aanay ogeyn hadda wax usluubta gobolka Gedo jooga oo falkan qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii booliska, militariga iyo nabad sugidda, qof kasto ha issoo xaadiriyo, wax dembi oo lagu raacanayo ma jiro. Wixii hab ciidan oo lagu marinayana waxay noqon doontaa insha Arraxmaan waxaan adigana caqabad kuga ahayn oo ku salaysan shuruucda ciidanka iyo dib u habeynta. Wixii dhacayna waa dhaceen. Shacabkana waxaan leeyahay isdejiyo, kusoo laabta guryihiina, Ilahay idinkiisna wax dambe ma dhacayaan. Waxaan leeyahay nimankii ciidamadan howlgeliyey, ama magaca Jubbaland ha ku howlgeliyeen ama magac nin eedeysanayo difaacayaan ha ku howlgeliyeen, Jubbaland horta gobolkan saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Jubbaland baa la isku yidhaahdaa, laakiin nidaam hadda dowladeed oo ka jiro oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay ma jirto, sababtoo ah ninkii madaxweynaha ka ahaa eedeysanuu noqday, maamulka waqtigiisa uu ka dhammaaday, sii hayayaal baa jooga.
Siyayaasha marka waxaa leeyahay, ninkii dembi inuu kusii socdo rabo, haddii shacabka Soomaaliyeedna way ku arkaan, annagana dowlad ahaan kaama aqbalayno. Ciidamada iyo wiilashana inta aad khaladeen baa khalad ugu filan. Ilaahay idinkiis ayakana waa dad mudakiriin ah oo wax fahmi karo oo Ilaahay uu abuurtay oo qof kasta qaangaar ah. Waxaan isleeyahay qalad dambe ciidamada lama gelin doono. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shacabkayga waxaan leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar labaad intaba waa ka xunnahay wixii dhacay oo ku dhacay magaalada Beled Xaawo. Wixii dhib oo idin soo gaariyay khasaarena waa ka xunnahay. Waxaan annagu dowlad ahaan sabab u ahayna ma aha. Waxaad ogtihiin intaasoo maalmood, 22-kii ilaa galabta ilaa maanta, oo aan xaqiijiyey oo go'aansaday in intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed caqabad iyo cabiid noocaana aysan sii haynin. Weli waxaa ognahay xataa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiga inay u haysteen madax furasho ay ka hadlahayeen inay lacaga ka qaataan baad ah. Annagu dowlad ahaan baadna shacabka Soomaaliyeed kama qaadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ana inaan ganacsigooda horumarino, dhiirigelinaan diyaar u nahay. Waana ka xunnahay in shirkada Soomaaliyeed la xanibo oo shirkado dalal kale laga leeyahay noocan u shaqeeyaan oo intaanu simkaar ah laga qaata saa hore u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha kale oo barabagandada ah oo ay nimankan akhriyaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ahna, dowladda dhexe ee Kenya, Etoobiya wax caqabad ahoo ka dhexaysa ma jiro. Waa laba saddex daloo daris ah, mar kastana danaynayo in amniga iyo jiritaanka dowladnimo si wadajira looga shaqeeyo. Darisnimadana Ilaahay baa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya daris ka dhigay, annagu maanu dooranay, Ilaahay baa noo dooray. Waxaan jeclahay laakiin daris wanaag inaan ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana dhammaan ay ka yihiin Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda, ciidamada dalka Soomaaliya qaybta amniga ama argixisala dirirka ama soo celinta dowladnimo iyo hor u socodka ama xaaladda amni aan ka wada shaqaynayno. Ayakana waxay ku hoos joogaan oo ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, jabhad burcada lama shaqaynayaan.